Donald Trump ayaa weli ka dhammaan la sooyaalkii madaxweynayaashii asaga xilka uga horeeyey. Sidoo kale taariikhda Maraykanka u horseeday 250-ka sano ee Maraykanka uu jirsaday, sidoo kale qeyb lixaad le kasoo qaatay dimuqraadiyadda iyo weliba sidoo kale wax kasta oo Donald Trump hadda uu ku baashaalay ama suu doono uu ka yeeshay, haddii ay noqoto justice, haddii ay noqoto dimuqraadiyadda in la ilaaliyo, haddii wax kasta oo ku saabsan dowladnimo oo Donald Trump uu burburiyey, familkiisa daraadiisna uu micnaha waxaasi u sameynahayo, maadaama uu businessman uu yahay. Sidoo kalena Maraykanka uu ka dhigay micnaha ay sheegay isku dhexyaac, cidda uu rabo micnaha asaga uu micnaha cidda asaga uu jecel yahay uu keensanahayo, uusan u fiirinaynin dadka professionalism in ay sidoo kale yihiin dad u qalmo positionada uu u magacaabahayo. In sidoo kale Donald Trump uu hadda wuxuu keenay memorialkii ama xusuusihii hore ee madaxweynenimada madaxweynayaashii hore ee Maraykanka ee lagu xusay magacyadooda, goobihii lagu xusay ee sooyaalka ahaa, in uu magaca ka bedelo oo asaga magaciisa ama uu magaciisa ku duldhejiyo ama uu ku daro, oo Donald Trump micnaha ay sheegay sidoo kale John F Kennedy Memorial uu micnaha maalin hore u bedelay, oo ognahay wasaaradda justiceka in ay isla markiiba si deg deg ah, maadaama qareeno dhowr ah oo maxkamadaha Maraykanka heer federaal ay ku dhawaaqeen isla markiiba in Donald Trump aysan micnaha macquulgal ahayn in loo dhaafo arrimahani, in uu sidoo kale memorial ama taariikho hore uu baabi'iyo, asaga oo sidoo kale micnaha isheegay magacyadiisa ku daraayo sooyaallo madaxweyneyaal asaga micnaha xilka kaga horeeyay ay leeyihiin, ayagana ay xaq u leeyihiin in loo dhaafo. Haddii uu asaga rabana micnaha markii uu dhinto ama xilka uu iska dhigo, micnaha dowladdii asaga u garato inay u sameynayso. Balse hadda inta asaga oo nool sidoo kale inay unconstitutional ay tahay totally, wax aana micnaha la aqbali karin. Haddii asaga meel uu leeyahay, business entity uu asaga leeyahay aysan ahayn Mar-a-Lago, wuxuu rabo ku qoran karaa. Sidoo kale businessyadiisa Trump Towers waa aragteen, magaalooyinka waaweyn oo Maraykanka ku kala yaalo, sida uu rabo ayuu ku magacaabi karaa ama waxa uu doono ayuu ku qori karaa. Balse goobahan uu magaca ka bedelahayo ama magaciisa uu ku darahayo ayaa sidoo kale illegal ah, aanan dastuurka Maraykanka uusan ogoleen. Sidoo kale ay tahay arrintani inay approve gareeyaan Congresska labada aqal iyo weliba sidoo kale Senatka inay approve gareeyaan. Sidoo kale maxkamadaha Maraykanka ama qareenada heer qaran ee Maraykanka, heer federaal, ay sidoo kale ogolaadaan. Donald Trump asagoo waxaasoo dhan xeerinayn ayuu rabaa si hoos hoose inuu u dhammaysto, asaga oo ku marmarsiyoonahayo aniga ayaa dayactiray ayaga oo dayacnaa goobahan. Wuxuu sameeyey Kennedy Center in uu dayactiro ku sameeyo goobtaasi oo farshaxanka iyo weliba sidoo kale presentationada ama bandhigyada sidoo kale lagu soo bandhigi jiray oo taariikhiga ahayd, inuu sidoo kale wuxuu ku andacooday uu asaga dayactiray in asaga loo dhaafo ama magaciisa uu ku duldaro Kennedy micnaha ay sheegay. Sidoo kalena uu go-aansaday, balse qareeno ka diideen, sidoo kale maxkamadda Maraykanka ee qaar ka mid a maxkamadaha ka diiday, sidoo kale Department of Justice ka diiday in uu sidoo kalena lagu amray. Haddana already la fufujinahayo magaciisa oo lagu maqan yahay goobtaasi ayada ah ee Kennedy in magaciisa laga fujiyo, asagana uu wacad ku maray inuusan dooneynin ama uusan sii wadi doonin dayactirkii uu sameynahayay haddiiba magaciisa laga tirahayo oo bartaasi uu uga harhayo. Haddana wuxuu sameynahayaa ayada oo sidoo kale weliba dabaaldegyadii 250 Maraykanka ama 250 sano guurada Maraykanka ayada oo loo dabaaldegahayo isbuucyadan soo socdo ama maalmaha soo socdo ilaa iyo micnaha isheegay bisha soo socoto June 10 ilaa iyo 10 July meesha lagu gaaro, ilaa iyo 2 iyo 24-ka June bishan ilaa iyo meesha lagu gaaro sidoo kale 10 July in ay socon doonaan. Sidoo kalena uu ku dabaqay ama uu ku dhex daray dhalashadiisa, maadaama asaga dhalashadiisa ay ku dhex jirto taariikhahaasi kooban, uu sidoo kale iskugu talagalay asaga in wax walba micnaha Donald Trump uu rabo in uu ku dhex jiro sidoo kale rabitaankiisa. Donald Trump ayaa hadda haddana ayada oo laga burburiyey arintii iyo weliba sidoo kale la fashiliyey, loona diiday, magaciisana ka tir la dhahay goobtii sidoo kale memorialka ahayd ama xusuusta ayadoo lagu xusuusinahay madaxweynihii hore ee la toogtay magaalada gobolka Texas lagu toogtay ee hore ee sidoo kale Kennedy loo diiday. Haddana wuxuu keenay in uu poolkan ama goobtan micnaha ay sheegay sidoo kale biyaha ama micnaha ay sheegay Aqalka Cad ee ku taalo, sidoo kale meeshan istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Lincoln Memorial, in uu sidoo kale dayactir uu ku sameeyey, biyihii uu nadiifiyey.
Sidoo kale goobtii uu attractive ka dhigay, coos cusub oo lagu beeray, waxyaabahaasi oo dhan asagoo ku andaconahay ayaa isla sidii sidoo kale asaga oo claim sameynahay isbuuc asaga oo miidiyaha ka maqnaa oo aanan la hadal ayuu saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale soo bandhigay ay sidoo kale poolkan ama goobtan dabaasha ah ay ka dheer tahay ama ay ka dheereyso skyscraperska caalamka ugu dhaadheer. Wuxuu soo qaatay Eiffel Tower oo ku taala Talyaaniga, Faransiiska. Wuxuu soo qaatay sidoo kale micnaha Burj Khalifa. Waxaasi oo dhan in ay ka dheer tahay ayuu sidoo kale isbarbardhigaas uu sameeyey, asaga oo ku xalaaleysanahayo goobtan in magaciisa sidoo kale lagu daro. Hadda wuxuu keenay marka inuu dhaho magacayga ha lagu daro, aniga ha liigu soo xasuusto, maadaama aniga aan dayactiray wax walbana uu rabo sidoo kale in uu Donald Trump credit uu ku raadsado. Marka ayada oo sidoo kale expertska ama dadka siyaasadda aadka u falanqeeyo Maraykanka ee micnaha qeexeen in Donald Trump uu ogaaday ama uu xaqiiqsaday inuusan waxba ka tegi doonin, in cid xusi doonto aysan jirin, xitaa haddii xilka uu dhigo, haddii uu geeriyoodo, hadduu khadka ka baxo, cid xusi doonto inaysan jirin inuu xaqiiqsaday ayaa sidoo kale lasoo sheegahayaa. Waana sababta hadda asaga oo nool uu rabo in uu iskugu magacaabo goobo madaxweyneyaal hore iskugu magacaabeen oo memorial ah ama sooyaal u ah oo ayaga magacyadooda ay sitaan. Balse arintan ayaa sharciga uusan u ogolaanaynin. Balse wuxuu sheegay tan in aanan looga daba imaan karin. Sidoo kale afeef ayuu sii dhigtay. Wuxuu sidoo kale goobaha micnaha ay sheegeen laamaha ammaanka Mareykanka oo sidoo kale Department of Justice uu u wargeliyey in tan looga daba imaan karin, maadaama Kennedy looga daba imaaday, qareenno maxkamadeed ee dhinacyada ooga buuqeen, sidoo kalena lagu kansalay, magaciisana laga fujiyey goobtaas. Hadda tan aana lagu qabsan karin, maadaama sidoo kale asaga dhalashadiis ay tahay waxyaaba noocaasa. Balse arrintan heerka ay gaarsiisan tahay ayaa sidoo kale saacadaha lasoo socdo aan idila soo wadaagi doonaa ama aan ogaan doonaa iyo meesha ay ku dambeyn doonto, ayadoo aan ognahay in Donald Trump micnaha Trump Promenade loogu magac dari doonin ama goobtan micnaha memorialka Lincoln uu iska lahaa uu rabo in uu ugu bedelo Trump Promenade meesha lagu magacaabo ama magac uu ugu magacdaro, asaga uu iskugu magacdaro uu ku rabo Donald Trump. Bal waxyar muuqaalkan ila daawo.
Donald Trump is now adding a promenade to the Lincoln Memorial, saying that many want to call it the Trump Promenade, although he doesn't know if he wants to call it that just yet. But he is moving forward with this promenade that will allegedly attach the Lincoln Memorial to the Potomac River, adding more modifications to the Washington, D.C. area. This time now targeting the monument dedicated to former President Abraham Lincoln. You may have now Trump's name on a promenade that is attached to the Lincoln Memorial. Seems like he wants to put his name everywhere. The Kennedy Center, by the way, taking down his name. That's happening in the next week. And I guarantee you, if he puts his name on this promenade, it will also be taken down pretty quickly by the time he leaves office. So we'll see what happens, but your money is being spent on more construction. So spread the word. Follow.
Donald Trump meeshan ama goobahan uu sidoo kale lacagaha waaweyn ku bixinahayo ama uu ku dhisahayo, uu ku habeenahayo, waa lacagihii uu ka jaray healthcare-ka, waa lacagihii SNAP program ama food micnaha ii sheegay stampka, waa lacagihii sidoo kale micnaha ii sheegay uu la rabay in lagu caawiyo dadka retireka ah, waa lacagihii 6da bilood ee soo socoto uu SNAP ku joojiyey iyo weliba sidoo kale Medicaid, Medicare, waxyaabahaasi oo dhan uu sidoo kale amray stateyada inay ayaga isdabaraan lixdaasi bilood in aysan lacag usoo soconin. Marka lacagihii ayuu rabaa inuu asaga isku micnaha ii sheegay dhiso, uu asaga ku habaysto waxyaaba asaga micnaha ii sheegay sidoo kale farxad gelinahayo wadankii Maraykanka, dadka shacabka ahaa aysan wax dan ah ka gelin, in uu rabo in uu micnaha ii sheegay sidii boqor oo kale ugu dhaqmo, dimuqraadiyaddii Maraykanka uu ku tunto, wixii oo dhan micnaha ii sheegay sidoo kale uu bedelo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dadkeena Soomaalida ah waxa uu ku haysto lasoo ogaaday in ay tahay in uu ku qarinahayo waxyaabaha asaga uu sameynahayo corruptionka ah, waxyaabaha familkiisa ay sameynahayaan corruptionka ah, businessyada overseas iyo weliba sidoo kale Bariga Dhexe ay ka dhisteen ay rabin in laga daba hadlo. Hadda ay usii diyaarsanahayaan afeefo, sidoo kale faylalkii la duugahayo ganacsiyadii sidoo kale maadaama canshuuro wax canshuura uusan bixinin asaga iyo wiilashiisa iyo weliba sidoo kale gabdhihiisa, businessya caalamka goobo kala duwan hadda lagu baraarugahayo in ay ku leeyihiin, horeyna qaar badan loo sii ogaa. Waxaasi oo dhan ayaa sidoo kale soo socdo ama soo baxbaxayo. Waana sababta Donald Trump wax kasta oo uusan ka fiirsan hadda uu u sameynahayo, maadaama uu ogyahay waxaan o dhan in laga daba imaan doono. Marka Saameyn si uu usii yeesho oo waxyaabahan micnaha ii sheegay, sidoo kalena ay usii bataan businessyada, ayuu rabaa 2dan sano u hartay wax kasta uu sameyn karo in uu sameeyo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, like noo saar. Haddii aan nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Waana mahadsan tahay.